Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Xamse Sayid Xamse, ayaa soo gaaray maanta magaalada Baydhabo, waxaana garoonka Shaati Gaduud ee beledkan Baydhabo kusoo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha degmada Baydhabo. Hadalla kooban oo uu wasiirka ka jeediyey qaybta nasashada garoonka ayuu ku faahfaahiyey socdaalkiisa uu kusoo gaaray Baydhabo.
Waa safarka ugu horreeyaan soo baxay magaaladan. Waxaa ugu dambeysay maalintii liga doortay. Waxay noqotay waa safarka ugu horreeyaan. Sababtaan umid meeshaan waa inaan ku goyno, markaan aragno xaaladda ee gobolkan ka socono. Sababta hadda waxaa soo wajahan xilligii jilaalka ah. Waxaan rabaa inaan madaxda aan la kulmo, saan uga hadalna, saan meel isla dhigi lahayn xaaladda barakacayaasha iyo xaaladda guud ee gobolka. Runta uu yidhi sanadkan roob fiican lama helin deerka. Marka diyaar garowgii aan ku jirnaa arrimahaas maarata aan meeshaan u imid arrimo shaqo. Waxaan rajeynaya insha Allah si fiican loo dhamaato.
Sidoo kale qolka soo dhoweynta waxaa ka hadlay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Musdhaf Xaaji Nuure, iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo, iyagoona wasiirka soo dhoweyn kadib uga sheekeeyey xaaladaha bani aadamnimo iyo xaaladaha qoysaska barakacyaasha ee ku nool kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo.
Ujeedada maaragtay booqashadiisa waxaa waaye inuu ku galo barakacyaasha degan magaalada Baydhabo iyo xaaladda guud ee degmada. Waxaan wasiirka insha Allah waa ka wada hadli doonaa madaxweynaha isbitaal inaan sidii loo horumarin lahaa xaaladda, si loo wanaaji lahaa xaaladda barakacyaasha. Insha Allah waa markii dambe ay soo imaan doono. Mudan wasiir, kusoo dhawow Baydhabo, kusoo dhaweynana. Waxaan la joogaa wasiir dowlaha qorsheynta, waxaan nala joogaa guddoomiyaha degmada, wasiiro kale joogeen waa maxay. Marka isku soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muddo ma dhawaan wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalka, wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed iyo wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo wakiilka Soomaaliya hay'adda wasaaradda settlementiga. Ciidanka faraxsan waa in wasiirka ku dowladda federaalka madaxweyne magaalada Baydhabo. Mudane wasiir, meelahaas hadhow Baydhabo hadhow dabcan dareemi karto booliisi wasiirka may baa howlo may baa ciid xiriirkan dambe mashquulsha may baa umbadani Baydhabo may kusugan barakacayaal fara badan may baa ayaa kusugan ilaa iyo 371 kaam iyo deeray xilligan ogahay ilaa iyo 247,000 qoys iyo may baa iyo maraasa tirada ugu dambeysay. Dabcan dareemi karto xilliga hadda xilli roobaadkeena may baa sidii may baa lan baahnay ma roob yaraan baa magaalada jirto, maadaama roobka dambe filow bila afaraad lay may baa usukutoosinyi. Dabcan dhaxda may dhigi karna gaab badan iyo biyo yaraan badan iyo waxyaaba badan may baa yaa dhigi karaan. Walaado marka meelin baahan baa in diyaar garow may baa yaran baahan ilaa iyo dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'adaha samafal may baa dhammaantood may baa in diyaar garow may baa lan baahanyi. Insha Allah kulley kaamamkii kulley baa dhowr ka arag doonta Baydhabo badan may ka aragsan inta magaala dhisan may baa intee kale oo kaam may baa yaa dhisan waa afar 200 iyo 300,000 oo qof ku dhawaad waay wala may baa beledka ku sugan. Marka waa dareemka 50,000 oo qoys may baa yaa naqdaan. Marka insha Allah kulley hadhow beledka may baa fiiri doonta dhinacan iyo dhinaca fartii may baa kaamli may baa yaa ku sugan barakacyaal. Dhawaantan maysi may qorsheenay may baa inuu dhulbiino oo maadaama eviction ka baaday barakacinta may baa baaday dadka kaamilka ku nooleen may baa dhul may baa oo shakhsi le may baa ku nooleen. Maamulka dowladda hoose iyo Koonfur Galbeed dhamaanta may go'aanka deernay inuu dhul siin dadka may baa barakacayaasha si oo may baa permanent may baa lagu dejiyo oo mustaqbal. Marka borsaskaas may baa qorshahaas may baa yar may baa dareere. Insha Allah kulli aragtood may baa magaalada Baydhabo ku maasalaam calaykum.
Wasiirka waxa uu kulan kula qaatay madaxtooyada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyagoona ka wada hadlay xaaladda guud ee barakacayaasha iyo sida loogu diyaargaroobi karo xaalado bini'aadannimo oo dhici kara bilaha soo socda xilliga jiilaalka ah, xilli roobabkii sanadkan aysan u di'in si fiican oo meelaha qaar durbaba ay dadka bilaabeen inay kasoo barakacaan. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Sayid Xamse iyo wasiirada Koonfur Galbeed iyo guddoomiyayaasha gobolka waxa ay kormeer Qiimeyn iyo ukuurgelid ah ku sameeyeen kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo kuwooda ugu daran ee inta badan ku jiraan barakacayaasha, waxaana ay halkaasi warbixino kaga dhageysteen horjoogayaasha kaamka, iyadoona wasiirka gargaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolkaba ay wasiirka uga warbixiyeen xaaladda guud iyagoo ku sugan kaamamka. Waxaana uu halkaasi wasiirku ka sheegay inuu u yimid Baydhabo in uu indhihiisa ku arko xaaladda, si wasaaradiisu ay uga baaraan degto waxuu qabashada dadka, islamarkaana ugu darsato qorshayaasha si looga hortago xaaladaha isbedeli kara bilooyinka soo socda. Booqashada wasiirka oo ahayd mid hordhac ah ayaa ku soo aaday xilli durbiba ay dareemayaan barakacayaasha biyo iyo baadyaraan, taasoo sii xumaan karta xilliga jilaalka, tiyo beerihii sanadkan ay badi abaarsadeen oo laga baqayo inay yimaadaan magaalada barakacayaal hor leh. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Barshan Weyney, Baydhabo Jinaay.